Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacano wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 12-ka bisha Julaay sanadka 2023. Qaybta koowaad barnaamijka daawadayaal waxaynu diradda ku saaraynaa, haddii Allaha awoodda uu raalli ka noqdo, ciidamada Ukraine oo isku dayaya in ay hareereeyaan magaalada Bakhmut, Ruushka oo maalintii labaad duqeymo xoogan ku harqinaya magaalada caasimadda u ah Ukraine ee Kiev. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada iyo xogo muhiim ayaan idiin haynaa. Mar kale soo dhowaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalka sheergaraysu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Ciidamada Ukraine ayaa xoojiyey isku dayada ay ku doonayaan inay ku hareereeyaan magaalada Bakhmut ee Donetsk ee bariga dalkaas, taas oo qayb ka ah weerar rogaal celis ah oo socday muddo toddobaadyo ah, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu sheegay in dagaalka Ukraine uu socon doono ilaa inta ay reer galbeedku ka tanaasulaan qorshahooda ay ku jabinayaan dalkiisa. Maanta oo Arbaca ah, afhayeen u hadlay ciidamada waddanka Ukraine ayaa sheegay in ciidamadoodu ay horumaro dheeraada ka sameeyeen waqooyiga iyo koonfurta Bakhmut oo ay maamulayeen ciidamada gaarka ah ee militariga Ruushka ee Wagner Group bishii May ee lasoo dhaafay, kadib dagaal socday bilo badan. Intaa ka hor, isla afhayeenka waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay iska caabiyeen duulaankii Ruushka oo ay ku taageerayaan madaafiicda oo u dhow laba magaalo oo ku taalla waqooyiga Bakhmut, kuwaas oo gebi ahaanba burburay. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sidoo kale shaacisay in ciidamadeedu ay iska caabiyeen 9 iskuday oo Ukraine ah oo ay ku doonayeen inay kusoo qaadaan gobolka Donetsk, iyadoo xustay in mid ka mid ah uu ku dhow yahay tuulada istaraatiijiga ah ee lagu magacaabo Klishchiivka, taasoo ku taal meel sare oo duleedka koonfureed ee Bakhmuuda. Ciidamada Ukraine ayaa maalin ka hor sheegay inay la wareegeen gacan ku-haynta buurahaas, taasoo u sahashay inay duqeymo ka geystaan Bakhmut qudheeda. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa falanqeeyayaasha ayaa sheegtay in ay gacan ku-haynta tuulada aanu kor kusoo xusnay ay awood u siinayso dadka reer Ukraine inay go'doomiyaan ciidamada Ruushka ee jooga Bakhmut, iyadoo ciidamada Ukraine ay isku dayayaan inay soo celiyaan Bakhmut si ay u gaaraan guul taariikhi ah. Ciidamada Ruushka ayaa weerar isdaba joog ahi ku qaaday meel u dhow magaalada iyo sidoo kale aagaga dhanka Donetsk, gaar ahaan furmaha hore ee Lyman iyo Avdiivka. Dhinaca kale, dagaaladu waxay kusii siqayaan gobol ku wajahan magaalooyinka Berdyansk iyo sidoo kale Melitopol oo ka tirsan gobolka Zaporizhzhia, waxaana generaalka Ukraine ee lagu magacaabo Alexander Tarnavskyi uu sheegay in ciidamadoodu ay iska caabiyeen 27 weerar oo Ruushka soo qaaday, isagoo ka hadlayay dhimashada iyo dhaawaca boqolaal askarta Ruush ah oo halkaasi ka dhacday, waa sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan tan iyo markii uu bilowday wejiga ugu horeeyay ee weerarka rogaal celinta ah 4-ta bishii Juun ee lasoo dhaafay magaalooyin iyo tuulooyin ka tirsan Donetsk iyo Zaporizhzhia. Laakiin madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo mas-uuliyiin kale ayaa qiray weerarka gaabiska ah iyo dhibaatada gaaritaanka horumar degdeg ah oo ay sabab u tahay qalcadaha xooggan ee Ruushka uu gacanta ku hayo, iyagoo ugu baaqay xulafada reer galbeedka inay siiyaan hub aada u horumarsan. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno magaalada caasimadda ah ee Ukraine ayaa maalintii labaad oo xiriir ah waxaa maanta lagu qaaday mar kale, weliba ciidamada cirka ee Ruushka ay ku qaadeen duqeymo aada u xoogan. Ciidamada cirka ee Ukraine waxay ku dhawaaqeen inay soo rideen 11 diyaaradood oo Iiraan ay sameysay, islamarkaana ah nooca loo yaqaano Shahiid, oo ka mid ahaa 15 diyaaradood oo ka qayb qaadanayay weerarka maanta lagu qaaday Kiev iyo nawaaxigeeda. Waxayna ciidamada Ukraine ay shaaciyeen in ciidamada Ruushku ay shalay qaadeen weerar dhanka cirka ah oo baaxad leh, iyaga oo sidoo kalena weeraray Kiev iyo magaalooyin ku yaalla waqooyiga iyo koonfurta dalkaasi. Geesta kale, maamulka rayidka iyo militariga Ruushka ee Zaporizhzhia ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay shalay laba jeer duqeeyeen magaalada Berdyansk ee ku taal badda Azov ee koonfurta gobolka. Wasiirka difaaca ee Ruushka Sergey ayaa shalay waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine aysan gaarin wax hadafkooda ah intii ay ku guda jireen weerarka rogaal celinta ah. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in khasaaraha soo gaaray ciidamada Ukraine uu kor u dhaafay 26,000 oo askari tan iyo 4-tii bishii hore, iyada oo la burburiyey in ka badan 1,200 oo taangiye ah iyo gaadiid dagaal oo ay lahaayeen. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegay in ciidamadoodu ay u adeegsan doonaan hubka clusterka ee ka dhanka ah ciidamada Ukraine haddii Washington ay siiso Kiev hubkan.
Isaga oo intaasi ku daray in dalkiisa uusan hubkan u adeegsan Ukraine, waxaana uu sheegay inay og yihiin khatarta uu ku leeyahay nolosha dadka rayidka ah, waa sida uu hadalka u dhigaye. Haddaba sida muuqata, dagaalada Ukraine ayaa si tartiib tartiiba u xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Ruushka waxa uu soo qaadayaa weeraro culus oo cusub oo weliba lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aad fresh u ah oo yacni laga soo baaraan degay qaabka weerarada ay u socdaan. Waxaana xogaha muhiimka ah ay tilmaamayaan in Ruushka uu doonayo in maalmaha soo aadan uu gebi ahaanba la wareego Donetsk meelaha ka maqan iyo aagag badan oo ka tirsan meelaha hadda lagu dagaalamayo. Falanqeeyaasha iyo khubarada dhanka ammaanka waxay sheegayaan in hadafka ugu weyn Ruushka uu ka leeyahay weerarka ay tahay in afartii gobol ee dhowaan uu qabsaday uu dhabarka xijiyo amaba uu xaqiijiyo inay yihiin kuwo ammaana si aanay mar kale weerar ugu soo qaadin ciidamada Ukraine. Ukraine waxa ay doonaysaa iska daa afartaasi gobole inay gaaraan ilaa xuduudihii 1990-kii ilaa 91-kii, taas oo ay kala jeedaan in ilaa Crimea ay weerar ku yihiin. Mararka qaarkood ciidamada Ukraine waxa ay qaadaan weeraro culus ay ku qaadaan gudaha waddanka Ruushka, taasoo keentay in dalal badan oo Ukraine ku taageeraya hub casri ah ay dib ula laabtaan, maadaama ay ka baqeen in dagaalka dalkooda uu soo gaaro. Waayo Ruushka waxa uu ku dhaartay ama uu ku hanjabay haddii madfac reer galbeed ay soo dhiibaan lagu soo rido dhulkiisa in aanu u arki doonin Ruushka inay dhanka Ukraine soo weerartee, laakiin u arki doonaan dhulka Ruushka in ay soo weerareen dalkii madfacaasi lahaa. Waxay keentay marka xitaa Maraykanka in uu ka baqo uu dib u celiyo gantaalo dheereeya oo la siin lahaa Ukraine. Dalal badan oo Faransiiska, Ingiriiska iyo dalalka Scandinavianka la isku yidhaahdo ayaa aad u baqday laftoodu oo dib ayay uga laabteen taageeradii xoogganeed. Hadda Ukraine waxyaabaha lagu taageerayo ama la siinayo waxaa ugu badan hubka laysaga difaaco ciidamada weerarka, kuwa taangiyada lagu gubi karo iyo gantaalada aanan ka gudbi karin xuduudaha. Waxaa sidoo kale la siiyaa nidaamyo difaac iyo wixii la mid ah, balse wixii intaasi ka soo hara waxaa loo arkaa khatar weyn, walow hadda ee Maraykanka u muuqdo in uu dagaalka sii hurinayo, sababtoo ah marka uu siiyo cluster bomb Ukraine waxay u adeegsan doonaan aagaga dagaalka, taasoo Ruushka isagana uu ku qasbanaan doono in beddelkeeda uu sameeyo, yacnii uu isticmaalo cluster bomb oo la ogyahay awoodda ay leeyihiin bamkaasi. Marka way kala duwan tahay in bam qof lasoo siiyo uu isticmaalo iyo in qof bamkii samaystay oo haysta isaga uu dagaal ku galo. Yacnii meesha ay Ukraine ka isticmaasho laba bam waxay u dhigan tahay Ruushka inuu isticmaali doono afar iyo wixii ka sarreeya. Waana digniinaha hadda dowladda Ruushku ay arrimahan ka bixinayso oo ah in iyaduna ay adeegsan doonto haddii bamkaasi mid ka mida lagu arko dhulka waddanka Ukraine. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose komitiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqaynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta wanaga intaa. Barnaamijka kan xiga intaan ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.